Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Maalmahan hergaba iga raayay, wallahi sariirtaa ka kici waaye. So maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay maanta. And maxaa la dhahaa, waxaa raba inaa a little bit update inaan isiiyo. Shaqo badan ma samayn karin because foorarka aa foorarsado waxaa u malaysaa madaxa in laga garaacayo. Laakiinse hadday taa soo istaaga meeshaan, markaas waxaan arkay mirihii maalin nabad aan beeraayay aa la rabay, hadeertaan rabay inaan tuso sida usoo baxayaan insha Allah. Mirooyin kaleetaan rabay inaan bilaabo meesha aan ku beeri doono, waan soo tusayaa isbuucan hadeertaan soo socdo. But let me show you siday hadeertaan guriga igu baxayaan mirihii oo aan maalinood aan beeraayay. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay insha Allah, waxaan rabay inaan bilaabo saddex qudaar oo kala nooc ah, taasoo ah karooto, kale iyo spinach. Haddii aa su-aala aad ka qabtiin waxaan soo saaro insha Allah, commentada igu soo qoro walaalayaal, and don't forget to subscribe and give me a like. And qudaarta ugu horeysa sidaan igu sheega, waxaan bilaabi doonaa maanta miro oo karooto ah. Karootadaaneeta waxay qaadanaysaa 75 days. Waxaa kaloo bilaabaynaa kale. So xilli waxay u eg tahay sukuma ligu sheegay. The kale waqtiga qaadanaysa insha Allah waxay tahay 55 to 65 days. Midda kaleeto aan bilaabaya waxay tahay spinach. Spinachka ta a lot of times la dhahaa waa koosto, but spinachka waxaa la sheegayaa hadeertaan within 25 days baby spinach inaan ka guran karo. So maasha Allah, kabacdian waxaan isticmaalayaa nafaqadaneete. Nafaqadaneete waxaa waaye sidaan u eg tahay, sidoo inta anigu soo daadiigsto uf ish. So it's granule. Qudaar waxaa, I mean, nafaqooyin waxaa jiraan ayagoo biyo ah ku dari kartid, ayadoo sidaaneeta carrada ugu shubi kartid. So maasha Allah, tan waxaan badanaa qudaar kasta oo ii beeran tanaan ku bilaabaa. Okay qaraabo, halkaan iga bilaabaya maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye meeshii oo mirihii karootadii. Haddaa videoga aan helo markaan alaabtaanita aan meeshaan aan ku beerayay, laba saddex oo miro oo kale noocaan beeray. Meeshaasaa wax ku beeray, meeshaana wax waa ku beeray. Caleemahan cagaarka si fiican ujeedin hadeertaan diyaar ay yihiin in lasoo gurgurto. Ilaa ma arkino qabowga markii la gaarana, ilaa markaas weli way soconayaan insha Allah. Kuwaanetana mirihii karootadii aa meeshaan aan ku beeray, jaa xafish oo loogu talagelinaaba ka baxoobay meeshaan. So anyways, karootadaaneta ujeediin jaamid si fiican usoo baxaysaa. So waxa weeding la dhahaa laga raba inaan sameeyo. Mirihii markaa meesha aan ku daadinayo kulligood waa isku dhadhaweeyey. Sidaan inaan sameeyaa laga raba oo aan ka saaro mirayaasha oo ma arkin oo soo baxbaxeen hadeertaan, especially markay isku dhadhow yihiin. So hadeertaan waa ujeedin qaar intoo kaga yar gurguray. Karootadaaneeta keligeed mid weynay noqon doonta insha Allah. Midoo kaleeto waatana tan keligeed haddii aa fiirino, jaa tan way yar weyn tahay, kuwa yar oo ku xigo aa ka siibayaa. Maasha Allah, tanna karoota caatay noqon lahayd. But anyways, meeshaana ma arkinoo warwareejinaya, fiirinaya in aan kala fogfogeeyo. But kan diyaar waa maasha Allah. Spinachkaan soo tusaaya. Spinachka hadeertaan maasha Allah si fiican uu waaweyn yahay. Caleenka caleemahaneta waxay ku fiican yihiin smoothies ku samaysan karnaa, baastada ku darsan karnaa, saladka ku darsan karnaa. Is very easy. So markaa guranaysidna caleemaha ugu shisheeya oo ugu waaweyn aa ka guranaysaa, markaasay kuwa cusub dhan dhexday kasoo baxayaan, inta lay kasoo bilaabanayaan. Ujeediin ayakoo yaryara hadeertaan meeshan ku jiraan. So caleen walbaba caleenta ka weyn tahay ee ka banaanka ee uga taalo ugu shisheeya, I should say, hoos lay ka qanjirufanaysaa. Maqas dhan uma baahnaanaysid. Okay, godadka ujeediin kabashkaaneta aan ku wareejiyey, godkiiba more than one seed inaa ku shubay noqonaysa insha Allah.
Mirihii ugu dambeeya aan rab inaan tuso ah waxay yihiin, waa xasuustiin oo maleyna, mirihii ugu dambeeyay oo meeshaan aan ku beeraaya ee waxay ahaayeen the broccoli. I think broccoligana meeshaas igu jiraa, waan ii dhaweynaya, waan soo tusaaya. Mirahaneet kabashka ku wareejinaya, maasha Allah, waa ujeediin, waa soo baxbaxeen. Saf dheer oo sidaana ka dhigay, intana dhinacaana u hordhigay, dhinacaana waa ku beeray, gadaalna waa uga beeray. So waxaan hadeertana ujeediin waxaa waaye waa kabash. Kabashkaanetana weeraraa lagu hayaa, waa la cunayaa, because bahalo oo kabashada cunaana jiraan oo ma arkana caleemihii dhexda ka bixinayaan. So I'm gonna wait for a couple more days, insha Allah, kabacdan ka guranaya. Kabashkaaneta meesha kasoo saari doona, insha Allah. Caleemahan yaryar aa ujeediin hadeertaan soo baxooyaan, kuwaaneta waxay yihiin the broccoli. Maasha Allah, si fiican u soo baxooyaan. Shalay ma waraabinin, waa jirnaay, laakiin inaa hadda waraabiya noqon doonta, insha Allah. But waxay u egyihiin dad kuwa dad maqle, waxay u egyihiin kuwa si fiican usoo baxooyaan. Okay, meeshaanet waa xasuustiin oo malaynaa maalin ka shaqeeyey yaanyo ah meeshaan tuurneed. Meesha strawberryga waa taasaa. Meeshaan dhan cleaninga mirdhow aan ku sameeyey. Broccoliga nii sheegayana waa kana ah, waqtigiisiyaa la dhaafooyaa. Hadeertaan kan inaa soo gureen noqonaysaa, insha Allah. Asoo yarna hadeertaan kow halkaanuu kasoo baxooyaa, maasha Allah. Caleemihiisana ma arkina markii oo geedkan dhan haddii aan soo guran lahay, caleen walbaan kasoo guranaya. Maxaa la dhahaa, geedkaasitana waa ka cunaynaa, insha Allah. So alxamdulilah, this is just a quick update for maanta. Amir, habaryar, maxaa samaynaysaa? What are you doing? Alxamdulilah, meeshaaseeta kuma bilaabin inaa waxaa ku beero, haddii kale ninkaana ka shaqeynayo. So insha Allah meeshaana updateka kusoo koobaya. Don't forget to subscribe, give me a like. Mac salaama, insha Allah.